Xubnaha ka ah dowladda federaalka in rabitaanka shakhsiga ah meel layska dhigo oo ay dadka iyo dalka u turaan, waxna ka bartaan wixii aan hore u soo marnay, in khilaaf uusan wax fiican ahayn. Aniga ka Rooble ahaanna waxaan u istaagi doonaa in aan usha dhexda qabto oo aan ka shaqeeyo sidaan meel iskugu keeni lahaa siyaasiyiinta kala fikirka iyo kala aaraada duwan.
Waaya, meeshaasi markay marayso usha dhexdaan qabanayaa, ciidanaa soo wataa weeye. Ciidankan hadduu jidka kusoo jiraa, waxayga riyo ma ahan, way ila tahay ma ahan, waa practically. Hadal keliya usha dhexda kuma qabanayee, ciidan baa soo socda. Xasan ciidankaasi ma oga. Habargidirtana ciidanka loo gudbiyey, ma arkaysa, dhulka Habargidir, gaar ahaan Sacad, ma oga. Iyagoon is ogeynay ciidamo isdhaafsadeen. Laakiin anaa u sheegaayo oo Raxweyn hadda isku dirna ma ahan, xaqiiqo waayo. Waay, halkaasi markay joogto 98% hadda aan kula hadlaayo ciidanka way ka soo baxeen gobolka Shabeellada Dhexe. Iyadana inta hadhayna moral kuma joogaan. Qorshooda waxa askari tuuto wato oo dowladeed xabad inuu rido diyaar umaahan. Haddaan ku dhahay hadda now qaybta 27aad ee degan, ma arkaysa, Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe ka howlgashaa, way soo kala fiigtay. Salaan iyo kala tagahay, finita la musica, way soo dhammaatay. Baabuur ka soo baxaa macnihii Bacaad Weyn ama Hobyo ilaa iyo Xamar wax joojinaya male, Shabaab aan ahayn. Ciidankii dowladda wuu soo baxay. Xalay aan kula hadlaayo Xawaadle iyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii meesha uu geeyey dhufaysaa la kala qotay, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Weligaa maqasha? Waa la kala shakiyey. Ha, ciidankan soo guuraaya oo, ma arkayse, Habargidir xaggay ku soo socdaan? Su'aalahaasuu isweydiiyey Xawaadle, Abgaalka su'aalahaasuu weydiiyey. Shabaabka la sheegaayaba waa kuwan. Waa la kala fiigaan ku dhahay niyow. Shabeellada Hoose xaalkeeda meesha ma noqotay? Okay, Damuljadiid iyo Daljir tareennadu way ka kala boodayaan. Rooble waa ka hadda ka booday. Nimay dhahaan Cabdiraxmaan Caynte oo Murusado ah, isagana wuxuu yidhi ogaadeen hadduu ra'iisul wasaare noqday, annagana mar kale waa heli karnaa. Lafta Gareenuu la kulmay, isagana Kenyuu kula kulmay. Sirta anaa kuu sheegaayo. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, aan isdhisno, madaxweyne qaado adiga Raxaweyna, anigana Hawiye anaa matalaya, ra'iisul wasaare isii walaalow. Magaalada Muqdisho markuu yimaadee Lafta Gareen, xildhibaanadan 15-ka baanka la saaray ee hadda la fasaxay, Lafta Gareen baa furdaamiyey. Anaa hadda kuu sheegaya, isagaa baan ka qaaday. Ha laga qaaduu yidhi. Sidii baa looga qaaday. Aadan Madoobe baanka saasuu uga qaaday ya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna fursad waxaa loo siiyey Xamse inaan laga taaban ilaa iyo Ramadaanka uu dhammaanayo, wana uu ka noqday Lafta Gareen. Saan kuu sheegay, magaalada Muqdisho Lafta Gareen Muqdisho intuu joogay labadii habeen iyo labadii maalin dheemanuu noqday. Idhis Lafta Gareenow, adiga idhis, aan wax wada dhisanno, aan wax. Laakiin dhibaatada haystaa waxay tahay Lafta Gareen intaasoo xisbiyaa la dhisanaayo, ilaa hadda xisbigaasaan dhistay waa uu dhiilaya, waana dheeman iyo luul isagiyaa macnihii loo tartamaya. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Baydhabuu ku noqday. Marka si kastoy ahaataba, macnihii xildhibaanadaasi oo Firimbi uu ku jiro oo Doctor Jilai uu ku jiro, raggaasi iyaguna Lafta Gareen baa baan ka qaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu yidhi bacdalsoon haddii aad xeerada dhulkaa soo dhigi weydid aday kuu taalla. Amaa Maxamed Xuseen Rooble haddii magaalada Muqdisho uu yimaado, kollay sirta annaga hadda sii sheegnay, marka shirka jaraa'id uu qabto, afka uu kala qaado microfonka, markuu yidhaahdo Xasan Shiikow doorasho dadban soo aad, doorasho qofii coda Galmudugna kama dhici karto, federaalkana kama dhici karto, saasuu dhihi rabaa. Markuu yidhaahdo ciidanka marka way soo gelayaan. Qoorqoorna amar uu ku siiyey, cid idin soo hor istaagi kartaa ma lahan, gala Xamar. Maxaweynay haye, idinkana Xamar sooma joogtaan? Maxaa idinkana ciidankiina ma soo gelisaan Xamar?
Maalin walba ma arkaysa adinkoo taagan sana maa tihiin, arbitra maa tihiin. Ha, xukunka Farmaajo laga ridaayo, Sheekh Shariif laga ridaayo, Xasan Sheekh Maxamuud laga ridaayo, adinku arbitra maa tihiin? Ha, tarsini maa tihiin? Tarsini maalin kasta derbiga madaxtooyada maa taagnaanaysaan oo idinku wax ma ridaysaan miya? Oo Siyaad Baradu waxbaa ka rideene, Caydiidoon imaan Siyaad Baraba waa rideene, waa sidee? Maxaa macnihi kuwaan aad u ridi la'dihiin, aad u difaacaysaan? Marka walaalayaal, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku xumeeyuu rabaa Maxamed Xuseen Rooble. Odowaa sow nin Saleebaana ma ahan? Xasan Sheekh Maxamuud 2 sana ha la siiyo ninka Habargidir daraad ku yidhi, soo maha? Kadibna anaa kursiga 2029 la ii dhiibi doonaa Habargidirey. Ma arkayse macnihii shuruudo ay u dhiibeen, ay ku dhaheen Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen ka keen, macnihii guddiga shidaalka saddex nooga keen, sidoo kale caasimadda Muqdisho inaan annaga macnihii hogaaminno nooga keen, anaa ka keenaaya. Habargidir kor ay uga baxeen. Marka waxay dhaheen Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadoo dhowrkaan ka toogan, daarihii way naga saareen, guryihii way naga saareen, Xamar waxaa weeye looma ooyaanaan ku nahay, waxaan nahay male. Maantay xitaa ra'iisul wasaaraha sheegay guddoomiye baarlamaan xataa ma helayno. Maantay waa inaan dhammaannaa, meeshaan wax ku heli karnana waa caasimadda Soomaaliya, waa inaan ciidan soo gelinaa, Soomaalina kaar ah in aan Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanay waa inaan tusnaa. Haddaynan sidaas yeelin, waxaa weeye Habargidir dambe agaasimana ma noqonayso, iskaba dhaaf wax kale. Maantay dowladda Soomaaliya oo dhan wasiir oo Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ugu jira, gabadhiisu ay macnihii ka awood badan tahay ayaan ku leenahay. Waxaan leenahay mabalaama buushashkii waana laga saaray, ma arkaysa macnihii cirna ma jirno, dhulna ma jirno, waa tuugsanaynaa, shimbirigeed saaran baan nahay, macaawinada xataa waxna lagama siiyo toos ah. Soomaali oo dhanna wayna takoortay. Xalka keliya waxaa weeye inaan Xasan la dagaalanno, Soomaalina sidaasi weji aan kaga raadsanno. Horta Rooble iyo ma arkaysa tiimkii sidaasay leeyihiin, Farmaajo aan raalli garayno, sidaasi ayay taagan yihiin. Marka si kasto ay ahaataba, Cumar Finish isaguna macnihii waxaa wakiil looga dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka ciidamada u ururinaya oo ma arkaysa macnihii u abaabulaya waxaa weeye waa Cumar Finish. Xarun buu furtay Cumar Finish, inuu Daa'uud yahay baan u malaynayaa, ma arkaysa macnihii Waxbuudhan yahay, guddoomiyihii hore ee ah duqa magaalada Muqdisho weeye. Ma arkaysa xaruntaasi uu furtay hubka ugu badan buu ku ururinayaa hadda Farmaajo. Bacda Ramadaan, hadduusan Ramadaan imaanba, bacda Ramadaan buu soo degayaa Farmaajo. Wuxuu kusoo degi rabaa Cumar Finish buu kusoo degi rabaa. Cumar Finish waa gacanta ma arkaysa ciidanka iyo awoodda, ma arkaysa macnihi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hubka iyo lacagtana waxaa weeye waa lagu soo qufayaa Qadar. Waxaa weeye Xamar waxaa u jooga dhanka militariga Cumar Finish. Ciyaarta waa fahamtay sooman hadda? Yah, ibixiyow ibixi. Gobolka Shabeellada Hoose haddaanba kuu sheegaya, Shabeellada Dhexe qof kasta oo degan, macallinka lugeeyow maxaa noo qaxinaysaa ay dhihin. Qof kasta oo gobolka Shabeellada Dhexe degan, Soomaali ah, qabiilkuu doona ha ahaado, waxaan u sheegayaa yaa inta Shabaab hadda aan soo gaarin way ka baxeen iyo waa been. Haddaba ilmahaga kala soo baxa. Haddii aad rabtid sidii ariga in lagu qalana, intoo guryaha lagugu yimaadana aday kuu taalla. Meeshaasi waxaa weeye ciidanka dowladda inta dhiman way ka soo bixi rabaan. Dowladda meeshay joogtay qofka joogana murtad bay u yaqaanaan dadkaasi. Waxay ku leeyihiin dowladda meeshaan way joogtay, macnihii maxaad uga carari weyday, maxaad berri uga noqon weyday, maxaad uga tegi weyday? Sidaasaa la idin birbirayn doonaa. Qaniimaa noqon doontaan, gabdhihiinna iyo xaasaskiinnii qaniimay noqon doonaan. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Ma idin cabsigelinaayo, ma idin qixinaayo. Haddii dhega aad leedihiin, dadka Shabeellada Dhexe degganow, Xawaadle dhufaysuu xidhay hadda. Habargidir way soo socotaa iyadoo Shabaab ah, Xamaray ku soo socotaa. Rooble oo Shabaab Xamar loo keenay oo qabiilkiisi ah tuu dhigi doono waa la yaabi doonaa, waa hadduu ku guulaysto wa oo qorshahan aanu fashilmin. Xasan isaguna hawl yar ma wado, sacadka soo dhaqaaqay guryahooduu Shabaab u diray. Wallaahi bilaahi tallaahiya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, buudkaa la isla dulmaraya, askari ku difaacaya Soomaaliyow, siiba dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh, Shabeellada Dhexe deganow, Askari Soomaaliyeed oo moralku difaacaya ama qayb 27aad ama macawisley way dhammaatay. Waxa brobagandada idaacadda ay ku sheegayso waa been. Tabar markay waayeen maantay Alcadaala waad u jeeday, waxartii yarayd ee ilkaa badnayd idaacadda. Warbaahin baan la shiray, warbaahintow sida aan rabno warka inaan u dhigno, walaalayaalow dadka u gaarsiiya. Macnihii waxaa naga xoog batay shakhsiyaad baraha bulshada ku jira, waa kan hadda uu ku cataabayo. Soomaalidana waxay dhahdaa catow iyo caashaq waa dilan, catow iyo caashaq waa dilan, waa laga awood badiyey, waa laga war badiyey. Waxaa weeye ma arkayse, runtu waa run, been iyo run meel ma wada galaan. Runta ayaa awood badan, xaqaa awood badan. Marka sidaasi awgeed waa kan ma arkaysa warbaahintana maantay ay ku soo urureen, meel ay ka bilaabaan male. Xasan Sheekh Maxamuud Libiya u duulay maanta. Libiya muxuu u aaday? Inuu soo tuugsado u aaday, maadaama shidaalna ay leedahay, islaantiisana shidaal ay gedi jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka ma arkaysa macnihii dowladda Soomaaliya la siiyana qoyskiisa uu u xiran yahay. Hadda ma fahmaysaa? Shidaal buu rabaa inuu soo tuugsado. Beesha caalamkana maadaama Libiya shidaal ay leedahay, macnihii ee xoogoo sumcad ay leedahay, nimanka hadda meesha joogaa inuu isku soo sawiro oo macnihii madaxweynihii Soomaaliya Libiya ku sugan yahay, Libiya isla soo sawiruu rabaa. Laakiin haddaan soo ururiyo, tuugsi buu u aaday meeshaasi. Shidaal ma haysanno, argixisaan la dagaalamaynaa, xoogoo shidaal lana siiya, ma arkayse macnihii wax noo laaba. Waxaasuu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii been aan sheegaayana raadiya baraha bulshada wuu dhooqay, haddaayna waa kuu soo qoray. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud dibadduu rabaa inuu aado. Golaha wasiirada iyagana macnihii kulan deg dega la isugu yeeray, waa intaan live-ka soo gelin. Xamse Cabdi Barraa isugu yeeray. Muxuu Xamse Cabdi Barre isugu yeeray? Golaha wasiirada in la tuugsadaa la rabaa, macnihii maadaama xildhibaano qaarkood ay yihiin in ma arkaysee la tuugsado, macnihii in dowladdan aan la ridin, inay xildhibaanada furfuraan, in laga shaqeeyo bal ma arkay sidii xukuumaddan loo badbaadin lahaa, sidaasi in lagu tartansiiyo, cambaign ay galaan, abaabul ay galaan dowladda, maadaama iyo xukuumadda duulaan lagu soo yahay, beentii ay soo xirantay, ay shaqayn la'dahay. Sidaasi ayaa golaha wasiirada deg deg la isugu yeeray. Waaba ka dhabba Alcadaala sida ma arkaysa wariyayaasha macnihii uu u kulansiiyey hadda waa lagu soo maqan yahay. Laakiin fooli timaaday guda qarsiimo ma leh, ani ma dhihin. Fool hadday timaaday, macallinka lugeeyaa inta taagan ee futada ha furin, dabada ha furin, ma shaqaynayso, way imaanaysaa baasha. Hadda ma fahmaysaa? Macallinka lugeeya hadduu rabo uu sheeg sheegaa, hadduu rabo uu qarinaya, that's it. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii meel ay bahasha iska qabataa la la'yahay, waa la wada jaraynaya. Farmaajona wuu soo socdaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciil qaba oo dadkiisii la laayey isagana wuu soo ururayaa, hubuu soo urursanayaa. Hub uruursiga dhashiikaha, dhashiika gacanta lagu ridaayo iyo dabajeexa maanta dhashiikaha gacanta badan. Xamar waxa ka soo socda, Ilaahay shartaasi ha naga koriyo, Ilaahay musiibada soo socota ha naga joojiyo. Ha awal Daarood villada ka soo bax marka la dhaho wayba fududay, Daarood uu tanaasulayay. Laakiin meeshaan waxaan arkaa macnihii 4 biloodkii mid ka daran. 4 biloodkii waxaan arkay anoo Xamar socda, markuu madfac dhacayo nin ordaaya oo haddana madax la'aan ah, ilaan isagoo ordaayo xabaddii ka cararaaya ayaa madficii uu ku dhacay madaxa ruf, inta nafta ay kulushahay cabaaru sii cararay ninkii. Markii dambe saasaa loo qabtay, aayaraa dhulka loo dhigay. Marka waxaan ka baqayaa madaxyo badan oo qoyan iyagoo macnihii xabadda ka cararaaya in ma arkaysa macnihii madfaca uu gooyo. Cabsidaasi way haysaa magaalada Muqdisho, waana la wada dagaalamaya. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Maxamed Xuseen Rooble ciidanka uu soo wataa oo hadda Qoorqoor uu soo sagootiyey ma ku guulaysan doonaa inuu Xamar soo geliyo, mise Xasan Sheekh Maxamuud istaa kaleu u dhigi doonaa, Shabaab kaleu u dhigi doonaa? Kuwa soo socdana waa Shabaab, haddaba kuu sheegaya. Amiiro Sacad ah ayaa hogaaminaya, laakiin shaati qabiil loo soo geliyey, cimaamad aan sidanin oo ciidamo dowladeed loo soo ekaysiiyey. Hadday Xamar soo galaanna waxaa weeye hadda markaasi Habargidir xaniyo kaley la soo baxaysaa, way bordaadin doontaa. Laakiin ma arkaysa Xasanna Shabaab uu adeegsanaya oo deegaanadii Habargidir ayuu Shabaab u diray. 4000 oo Shabaabaa loo diray, gaar ahaan dhulka Sacad. Believe or not, rumayso ama ha rumaysan. Labadan beri dagaalada meeshaan ka jira beebayaal baa lagu lahaa, jid furashay ahayd. Ciidan daalay oo 2000 ah oo 2 sano meeshaasi joogay Mudug iyo Galguduud Oo Jubbooyinka macnihii nasiino loogu diraayey iyo ciidan kale oo ka soo baxaaya iyaguna, ma arkaysa, xagga iyo Jubbooyinka oo caaboon oo abwaano Somaliland ka soo jeeda ay ku jiraan ayaa loo waday Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan ciidanka xooggii sidaan live-ka muuqaalkan muuqaal ka horre aan idinkugu sharaxay, ma arkaysa, dhulka Sacadkaa loo diray bacdama Sacad la ogaa in ay meeshaan ku soo mashquulayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble sidaasay isugu maqan yihiin. Cabdiqaasim baana macnihii geymka dheelaaya oo fadhiya Masar. Masarna dalkan in la keeno sidaasaa loo doonayay. Xasan Sheekh Maxamuudna Masaaridii inuu keeno wuu rabay, laakiin Masaari Fiqi iyo Cabdiqaasim iyo tiimkaas ay hogaaminayaan ma rabin. Marka waa la isgaadayaa, waa la ishelay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda ma ahan.